Bishan Oktoobar ee aan ku guda jirna ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay soo bandhigeen fursad ciidanka xoogga dalka ka bannaan, islamarkaana loo qorayo ciidan. 16-ka bishaani oo ku asteysan Arbacada maanta ah ayaa loo yeeray dhammaan dhalinyaradii ka faa'iidaysatay fursadani ay soo bandhigeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhalinyaradan ayaa lagu wargeliyey in maalinta Sabtida ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bishan, ay yimaadaan xarunta ciidamada cirka, iyagoona la faray in ay hore usoo qaataan shahaadooyinkooda. Da'da dhalinyaradani ka faa'iidaysatay fursadani ay soo bandhigeen taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa u dhexeysa 18 ilaa iyo 21 sano jir. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku hoolan tayeynta ciidanka xoogga dalka. 2dii bishii sagaalaad ee Sebteembar ee sanadkani 2019-ka ayaa shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya oo uu khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu tilmaamay in ay muhiimad wanaagsan u leedahay dowladda Soomaaliya tayeynta ciidanka xoogga dalka. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ku sugan ku dhowaad 20,000 oo askari, kuwaasi oo u jooga sidii Soomaaliya ay kaga saari lahaayeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa sidii ciidamada xoogga dalka ay ammaanka kala wareegi lahaayeen ciidanka u jooga nabad ilaalinta ee ku howlgala magaca ciidamada AMISOM. Ayaa waxay soo galeen gudaha dalka sanadkii 2007-dii, iyagoona ilaa iyo haatan ku sugan gudaha dalka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.